15 milyan lagu qiyaaso dad ku nool inay la daalaadhacayaan cadaalad darro, sinaan xumo, horusocod la'aan, waxqabad liidasho, weliba in badanna markii ay u caalwaayeen noloshooda iyo inay waayaan dowlad haqabtirta baahidooda, inay muska jabsadeen oo ay kililo kale ku biireen.
Lacalla haddii ay dhacdaba in damaca foosha xun leh uu Abiy isugu dayo inuu si awoodle ku qabsado, ma u hirgalaysaa mise uma hirgalayso? Adu fikirkaaga taa maxaa ka qabtaa?
Waxaa soo baxay qodobkii ahaa in dhinaca Saylac loo soo dal, yani dowladaha aan la hadlayna waxaa ku jira dowlad deegaankeena ku jira oo Jigjiga saldhigeedu yahay, madaxweyne Mustafa Cagjar uu kow ka yahay. Fariimo badan iyo dhambaallo badan aan u gudbinaa jira.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu asbuucan dhexdeeda si aan gabasho lahayn saxaafadaha caalamka ugu soo bandhigay iyo golihiisa wasiiradaba dalka Itoobiya inay lagama maarmaan tahay inay helaan deked, hase yeeshee in dekedaas ay ku raadinayaan si nabada, haddii ay waayaanna ay si awooda dalka ugu sameynayaan deked, isagoo sheegay tallaabo walba Itoobiya qaada inaan horey loo arag inay ku guuldaraysato. Hadalkaas halkeebuu ku socdaabay kuula eg tahay, walow dadka qaarkood ay u badinayaan inay dekeda Saylac tahay? Adi ahaan halkaas maxaad ka odhan lahayd?
Waxaa imanaya inaynu noqono dad shalay dhashay oo wixii doona laga yeelo. Marka fariintaasi labada gole ayaan farayaa oo dowladda hoos imanaya.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay iyo gaar ahaan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waad ka gaabiseen ma la odhan karaa, maadaamaysan jirin aqoon-yahan kala duwan oo ama arrintan si toosa iyo si dadbanba uga jawaabay haddii uusan jirin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa caawa khadkaas si toosa ugu jira oon waraysi la yeelanaynaa suxufi Faysal Cabdulaahi Abroone oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa guddoomiyaha Macadka Taariikhda iyo Dhaqanka ee Carre Edeg. Marka koowaad kusoo dhawow warbaahinta Daljir, Abroone.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta Daljir iyo howlwadeenadeeda marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanana ku dhowahay, waad mahadsantihiin.
Marka koowaad saxafi, waxaa la sheegayaa ama xaalad taagan oo gaar ahaan mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ugu sarreeya oo ugu horeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu si badheer ah saxaafadaha ula wadaagay arrin khusaysa deked ama deked dalka Itoobiya in loo sameeyo. Marka koowaad, bal horta intaynaan taa u gudagelin, maxaad nooga sheegi kartaa khariirada saxda ee dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladayaanka Soomaalida?
Aad iyo aad baad umahadsantaha mar labaad. Runtii waa su-aal aada u qaraweyn oo u baahan in meelo badan laiska taago. Hadalka kasoo yeedho ra-iisul wasaare Abiy inta aanan ku noqon, su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan khariirada ama baaxadda ama badka dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan, waayo ama Soomaali Galbeed, iminkana dadka qaar ayba ugu yeeraan DDS ugu yeeraan, inta uu leegyahay iyo waxa yani taariikhuhu iyo sooyaalka uu dhigayo iyo sida yani dadkaasi iyo sooyaalka nololeed uu ahaa. Horta sida dhabta ah waxaa dhacay geedi aada u fara badan oo haddaan damacno inaan ka sheekeyno waqti aada u dheer qaadanaya, laakiin geedigaasi wuxuu sababay isbedello dhaqan iyo dhaqaale iyo soohdimo cusub ayuu abuuray. Soohdimaha dhabta ahaa inta uunan gumaystuhu wixii loogu yeeray qaybsashadii Africa uusan iman, badka ama xadka ama soodinta dhabta ee ummadda Soomaaliyeed waxa uu dhacayay magaaladan maanta loo yaqaano Addis Ababa hoosteeda, deegaanka la yidhaahdo Walaalaha ilaa iyo Hadama oo maanta loo yaqaano Adama ama Nazareth. Isbedeladii siyaasadeed ee ka curtay geeska, gaar ahaan dagaalyahanadii ama duulaanadii ay soo qaadayeen nimankii Abasiniyiinta ee buuraleyda yaalay, ayaa waxay oo garabsanaya gumaystayaashii reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska, waxa ay u sahlanaatay in ay ku soo siqaan dhulkii ay marka hore ka caaganaayeen ee loo yaqaanay dhulka hoose ee dadka Kooshiyiintu ay deganaayeen oo Addis Ababa iyo wixii ka hooseeya ahaa. Soodimahaasi markaa waxaa abuurmay dagaalo badan oo qaatay qarniyo badan oo abuuray baaxadad siyaasadeed oo keenay in la Mooroduug badan oo isdaba yaalay iyo in dad badan oo Soomaaliyeed oo deegaanada yaalay ay dhulkoodii ka firxadaan. Taariikhda sida dhabta ah marka dib loogu noqdo, innaga iyo qoomiyadda Amaara maanta loo yaqaano waxaynu ahayn dad ood wadaag ah oo xad wadaaga markii wixii ka horreeyey qarnigii ee 11aad. Laakiin isbedelaha marka laka sheekayn doono ayaa sababay in aan aniguna hadda ka soo daro deegaanka soodinta dhabta ah wixii markuu gumaysta imanayay aanu deganin. Marka weli runtii waa taariikh aada u fog, waa taariikh xanuun badan, waa taariikh haddii baalka la rogoba baalka kale kasii xiiso badan, waa taariikh runtii ay ku suntan yihiin geesiyaal badan oo aan ku weynay, waa taariikh runtii abuurtay walaac iyo walbahaar badan oo tan iyo maalinka maanta ah qof kasta oo Soomaaliyeed jirkiisa yani gelilyada ay ku taagan tahay. Marka horta halkaasi waxaa ka bilowday dhibaatadii ugu weyneyd ayaa halkaa ka bilowday. Soodintaa way soo durugtay deegaanka maanta loo yaqaano Hirna iyo Casabe Tafar oo kilinka afraad ee Oromiya ah ayuu haddana ku joogsaday. Haddana dagaalo kalaa dhacay, dagaaladaas oo ay qayb ka ahaayeen qabsashadii magaaladii taariikhiga ahayd ee barakeysneyd ee Harar. Haddana waxaa ku dhacay soodintii ama madihii Soomaalida isbedel. Mar saddexaad ayuu haddana dagaal kale oo qaxay 64kii, taariikhdu markay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo afar jirta ayuu dagaalka la qarxay. Dagaalka haddana wuxuu abuuray in dad badan ay ka barakacaan ama ay ka suulaan ama ay ka guuraanba deegaano badan. 77kii sidoo kale dabadii dowladeed ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyagana isna wuxuu keenay mawjad kale oo ay bulsho badan oo Soomaaliyeed guurto. Arrimahaasi markaa aad sidaa u eegto, qofka yani doonaya inuu wax ka fahmo geediga afartan nooc ee geediga iyo hayaanka isu daba yaalay, dad waxaa kaaga soo dhexbaxaya in aynu weynay dal iyo dad. Dal iyo dad aad u fara badan ayaa inooga maqan dhulka maanta loo yaqaano Etoobiya, gaar ahaan kilinka loo yaqaano kilinka afraad ee Oromiya ilaa iyo Addis Ababa iyo wixii kasii sarreeya. Marka horta soodinta sidaas isu daba taallay. Waxaa abuurmay wixii ka dambeeyey 77kii istraatiijiyo ama soodin juquraafi cusub oo runtii dadkeenna loo kala qaybiyey afar waaxood, oo waax walibana meesheeda magac loogu bixiyey, dabadeedna meeshaasi lagu ilaalinayo iyadoo laga dhowrayo dhaqaalaha, horumarka, waxbarashada, caafimaadka. 91kii wixii ka dambeeyey isbedelkii iyadana ku dhacay dowladda Etoobiya iyo burburkii, iyana haddana waxay keentay oo kale in uu dhaco barabax iyo qax weyn oo gudaha meeshaas ka dhaca. Qaxaasi wuxuu sababay in lasoo riixo dad badan oo Soomaaliyada marka hore la itaal darnaa dhibaatooyinkii mar hore, yani guyaal iyo guyaal ay kala dambarsanayeen. Marka soodinta maanta xaqiiqda marka aanu afka haddaanan ka dhowrin, waa soodin aada u foolxun oo qofka taariikhda yaqaana oo ashqaraar ay ku noqonayso. Waayo soodinta maanta magaala madaxda caasimada Jigjiga ee ummadda Soomaaliyeed ayayba dee qarka u saaran tahay, dhinacna way weydaaratay, dhinaca galbeed ee hoose ama koonfureed marka iyadan loo kacana iyadana warkeedaba ma jiro. Marka soodintu waxay qayb ka tahay murugada iyo uurkutaallada ay dad badan oo Soomaalida deegaanka degan aysan la soconin ayay qayb ka tahay. Marka waxaan kusoo koobayaa qaybtan hore, soodintu midna waa mid dhab ah oo Soomaaliyeysan, midna waa mid gacan ku rimis oo la abuuray, oo haddii loo helo dowlad awood leh iyo dad isku tiirsan haddii la helo, waa soodimo dib loo soo celin karo oo lagu doodi karo in dhulkaas uu dhul Soomaaliyeed yahay. Marka qaybtaa intaas ayaan kusoo amirayaa.
Sida aad ogsoon tahayba, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu asbuucan dhexdeeda si aan gabasho lahayn saxaafadaha caalamka ugu soo bandhigay iyo golihiisa wasiiradaba dalka Itoobiya inay lagama maarmaan tahay inay helaan deked, hase yeeshee in dekedaas ay ku raadinayaan si nabada, haddii ay waayaanna ay si awooda dalka ugu sameynayaan deked, isagoo sheegay tallaabo walba Itoobiya qaada inaan horey loo arag inay ku guuldaraysato. Hadalkaas halkeebuu ku socdaabay kuula eg tahay, walow dadka qaarkood ay u badinayaan inay dekeda Saylac tahay? Adi ahaan halkaas maxaad ka odhan lahayd?
Mar kale aad baad u mahadsantahay, weriye Jabarti. Horta runtii hadalladu qaarna waa doorxul Way sarbeebaysan yihiin, qaarna way qayaxan yihiin. Marka innaga waxaynu ku eegaynaa indha quraanjo iyo indha tuke, labadaas ku kala eegaynaa. Indhaha quraanjada waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa hoostooda yaallo ayay si bacan u arkaan, laakiin tukuha waa uu heexaa, waa hawada, marka wax badan ayuu arki karaa. Marka haddaynu indha tuka ku eegno hadalka Doctor Abiy kasoo yeeray, saddex qaybood baynu usii kala saaraynaa. Haddana midi waxa weeyaan waxay u muuqataa iidhex iyo suuqgelin. Midna waxa weeyaan baahi dhab ah oo dalka Etoobiya ka jirta oo muuqata. Baahidaasi marka waxay haysataa garab caalami ah oo ku dirqinaya in meeshii la doonaba ama meeshii dee sahlanba dakad laga helo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in damacan uu dhaco maxaa u sabab ah? Waayo meelo badan ayaa jira ay dowladda Etoobiya xiriir la yeelan karto, iskaashi. Marka maxaa u nugleeyey dhinacan dadka Soomaalida ay u qaadayaan ee leeyahay waa dekada Saylac? Saddexda arrimood baa markaa isdul taagi doonaa. Midda koowaad waxa weeyaan, haddaan kusoo noqdo tii ugu dambeysay saddexaad, dad kale dekada Saylac ayuu runtii Doctor Abiy loo badinayaa in ay usoo ciiraan dhinacan. Waa wax suurtagal ah, waxaana suurtagal ka dhigaya damaca soo jiitamayay ilaa wakti lagu ilaadiyo 1314-kii taariikhdu markay ahayd 1314-kii, oo markii ugu horreysay Abisiniyiinta laga maqlo aragtida in ay u baahan yihiin dekada Saylac. Marka qodobkaasi oo aan faahfaahin doono ayaa horta mid ah oo keenaya ama shakiga abuuraya, waayo qofka taariikhda dhuuxa ama la socda sheegashada iyo damaca way isdhinac socdaan. Eeg, wax inaad sheegato iyo inaad wax damacdo waa laba shay oo isnaasnuujinayo. Marka taasi waan si fiican baan u faahfaahin doonaa wixii sababay iyo xilligaasi 1314-kii ilaa maalinka maanta maxaa loogu soo celcelinayaa. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa jirta shay la yidhahdo iidah. Dowladuhu markay doonayaan in ay duulaan qaadaan oo ay duulaankaasi mid dhaqaale ku salaysan ama siyaasad, waxa ay suuq gashadaan iidah iyo propagando iyo waxyaabo runtii bulshooyinka lagu soo dhex tuuro. Bulshooyinka iidahda loo keeno hadday yihiin bulsho adag, waxay u daruuraan gaashaanka iidahda, way ka jawaabaan, way ka falceliyaan, way ka dacwoodaan. Markaasi dowladdii iidahda la timid waxay dareentaa in dad jiraan, marka qanuufteeda dib bay u laqi. Laakiin hadday iidahdi noqoto mid dadka dhex sunsunta oo sidii ay ahayd u fusha, dowladdaasi waxay la timaadaa yani qorshe labaad, qorshaha labaad oo ah ama duulaan ama fidsi. Marka anigu waxaan qabaa qorshaha iidhehdu waa uu jiraa, kamana marno inay xambaarsan yihiin dad Soomaaliyeed oo iyaga laftooda lagu tilmaamay inay siyaasiyiin yihiin, laakiin aan u arkay inay yihiin kuwo fashilmay. Waayo dalka iyo dadkaaga iidheh oo ma samayn karaysid mid ka baxsan yani baahida dadkaaga ay qabaan. Marka iidhehda markaan ka yimaado, qodobka kale ee baahida asaasiga ee dalka Etoobiya ee jira ayaan isagana baldul istaagay. Dalkan iminka waxaa lagu qiyaasaya ama lagu ilaadinayaa ilaa 130 milyan baa la leeyahay oo dad ayaa ku nool. Baahiyaha marka asaasiga ah iyo waxyaabaha qutul daruuriga ee yoomiyaadka la adeegsado iyo materialka iyo wax waliba oo dowlad u baahan tahay waxay uga soo degaan badaha badda cas bay uga soo degaan. Waxaynu eegaynaa marka dalka loo yaqaano maanta Eritrea, oo waqti hore qayb ka ahaa dadweynaha maanta Abasinia ama Ethiopia loo yaqaan. Eritrea, sida aan la socono, iyo Ethiopia dhibaato dagaal aada u bacan oo dhowr sano qaatay oo boqolaal kun oo qof ay ku dhinteen ayaa jira. Heshiiskii dhowr sano ka hor dhacay ee dhex maray waxa uu u gogol xaaray in wax badan laysla meel dhigo Ethiopia iyo Eritrea, oo isku dad ahaanna kala badan, dhul ahaan iyo dhaqaalana kala badan, laakiin baahidu ay isku qasabtay inay dib u heshiiyaan. Sida aan maqlayno oo geopoliticalka ama siyaasadaha geeska ka sunsuma ama adduunka waxay noo sheegayaan inuu jiro wadahadal u socdo Isaias Afwerki iyo Doctor Abiy ama Eritrea iyo Ethiopia, oo uu dhexdhexaad ka yahay ama garwadeen ka yahay dalka Ruushka, taasoo la eegayo in dekada Casab dalka Ethiopia ay maalgashato oo ay dabadeedna mataqaanaa taa adeegsato, taa bedelkeedna dalka Eritrea La siiyo dhulkii marka horeba ay dagaaladu ka kaceen ee Baadhame iyo Shiraara, oo ah dhul ay kasoo go'do dalaga loo yaqaano teefta, oo ah bahasha injeerada ama canjeerada laga sameeyo. Intaa ay ku bedeshaan dekadana Etoobiya yani adeegsato, yani lana wada galo yani qorshe dheer oo contract ah. Taasi waa mid la leeyahay way socotaa. Haddii marka dowladda Etoobiya ay qorshaha ku guulaysato in ay Casab adeegsato, way u sahlantaha, sababtoo ah wadiiqooyinka ama wadooyinka Casab ka soo baxa oo haddaba dhismo ku socdo iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee Eritrea iyo Etoobiya isku xira oo u sahlan in ay soo maraan yani gaadiidka, yani taasaa aad ugu wanaagsan hadday dhacdo. Haddiise taa dhici weydo, dadka saadaalinaya ama odaro siiyo, waxaa soo baxay qodobkii ahaa in dhinaca Saylac loo soo dal yani digarogan doono. Marka taasi marka waxaan ku larayaa, markaan qodobkaan soo gunaanado, Etoobiya damaceedu ma aysan qarsan, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, laakiin isweydiintu waxay tahay: aaway shuruucdii u yaalay wadamada Geeska Afrika iga, sharcigii AU-ga, kii caalamiga ah ee Qaramada Midoobay? Maxaa u Sahl? Sidee bay ku dhici kartaa waddan madax bannaan inuu waddan kale kusoo duulo oo dekadiisa qabsado? Shuruucdaasi waa kuwa xakamaynayo damacaasi laftiisa oo marar badan hore laisugu dayey, mar aynu intaan kasii itaal darnayn. Marka shuruucdaasi markaad eegto, ma sahlayaan in sidaasi fudud ee dowladda Etoobiya ay usoo fargelin karayso dekada Saylac. Laakiin waxaa jira xaal mastuur iyo xeer jajab ay in badan Soomaalidu aad isticmaalaysay, oo markaynu eegnay iminka dekadii Berbera oo kale, runtii Etoobiya waxay ku lahayd saami ah 19%. Inkastoo ay DP World iyo Etoobiya ay heshiiska wada galeen, qaybta logistigana ay u sahashay in ay maamulka Hargeysa yani qayb ka siiyaan, waayo haddii dowladda Etoobiya ay toos maamulka Hargeysa ula gelin lahayd heshiis, waxay ka dhignaan lahayd in Etoobiya aqoonsatay maamulka gooni goosadka.
Waa si wanaagsan. Lacalla haddii ay dhacdaba in damaca foosha xun leh uu Abiy isugu dayo inuu si awood leh ku qabsado, ma u hirgalaysaa mise uma hirgalayso? Adu fikirkaaga taa maxaa ka qabtaa?
Bal inta aanan ma u hirgelin se ama hirgelayso, bal wax yar waxaan isdul taagi aas-aaska ama gundhiga damaca halka uu kasoo xinqaday ayaan isdul taagi, waayo waxaa la yidhaahdaa shay ma suurta galo haddaynan wax ka horreeya jirin. Wax walba wuxuu leeyahay wax la cuskado. Waxaan rabaa markaa bal in aan in yar isdul taago dekedan Saylac iyo mudnaanta iyo qarada iyo xurmadda ay u leedahay Geeska Afrika. Saylac waxay leedahay taariikh aada u facweyn, laakiin maanta waxaan rabaa in aan in yar ka soo qaado maxaa gacantoglaynta Saylac yani looga gol leeyahay, goormaysa soo bilaabatay. Taariikhdu markay haysaan horuu sheegay, 1314-kii ayaa boqor la oran jiray Camdasiyon oo isku magacaabay. Waxa weeye boqorrada Etoobiya marka ay la boqro waxay samaysan jireen magac marqabeed u gooni ah oo lagu yaqaano boqor waliba. Camdasiyon waxa uu isku magacaabay oo uu la baxay magac la yidhahdo Gabramaskal, oo ah addoonkii istilaabta, yani addoonkii mucatabka. Camdasiyon magacyo badan oo kale uu lahaa, laakiin labadaas magac baan maanta adeegsanaynaa. Waa kuma markaa Cabdisiyon? Muxuuse ahaa? Maxaase laga aaminsan yahay? Taariikhduse maxay ka qortay Camdisiyon? Dhalashadiisa ama sheegashadiisa inuu boqor yahay ilaa hadda yani meel yani boqornimada uu ka soo galay oo lagu boqray, oo marka lagu boqrayo waa inaad u leedahay hiddo ama waa in lagu doorto ama waa inaad dhaxal kusoo gasho boqortinimada. Qaabka uu boqor reer boqor kusoo galay ama uu ku qaaday boqornimada ilaa hadda meel lagu caddeeyey ma jirto. Camdisiyon marka waxaa la yidhahdaa lama hayo sida oo kale aabihiisi dhabta ahaa, laakiin waxaa jiro cid loo saaray oo lagu tilmaamay in uu dhalay. Arrintaasaa marka in yar isdul taagaya si aynu u fahamno yani waxyaabaha inta badan Abasiniyiinta khuraafaadka ah ay aaminsan yihiin. Abasiyon marka waxaa la yidhahdaa wuxuu qayb ka ahaa taariikhdii soo jireenka iyo sheegashadii waxa loo yaqaano waxaynu nahay dhashii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo boqoradii Shiiba, ama oo iyaga u yaqaanaan Makeda. Camdisiyon marka waxaa la yidhahdaa waxa weeye waxaa dhalay sida caadiga ah oo uu ku magacaaban yahay boqor la oran jiray Yani Wadam Arad boqor la oran jiray. Dadkii culimada waagaasi waxaa aada u shaqayn jiray dunidii gaalada ee waagaa jiray. Boqorada iyo kaniisadaha way wada shaqayn jireen. Dadka kaniisadaha markaa u khidmeeya waxay lahaayeen awoodo ay wax ku bedelaan, oo xataa boqorro badan ay bedeleen baa jira. Waxay lahaayeen awoodo ay ku abuuraan ciidamo. Boqoradaasi yani iyaga qudhooda waxay qayb mararka qaar ka mid ahaan jireen goobaabiyaasha dagaalada, xataa abaanduulayaal bay noqon jireen nimankii baadiriyaasha ahaa. Marka baadiriyaashii qayb ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ku doodayaan ninka la yihahdo Camdasiyon inuu dhalay ninka la yidhahdo boqorkaasi Wadam Arad, laakiin waa dood, mayna xaqiijin mana aysan sheegin, laakiin waxay ku doodayaan. Marka halkaa tuhun weyn baa ku jira. Waxay ku doodayaan baa la leeyahay inuu ninkaa dhalay, iyadoo weliba la eedeynayo Wadam Arad inuu u galmooday naag addoon ahayd oo isaga u shaqaynaysay oo la oran jiray Yan Mogasa. Marka boqorada khaladaadka ay sameeyeen dunida meel walba waa laga qoray, reer galbeed iyo meel walba. Yani gogoldhaafka dadka ku dhasha oo kale oo boqorro noqday way jiraan oo badan. Marka nimankan waxay leeyihiin ninkani saasuu yani inankiisa ugu dhashay Cabdisiyon, islaan addoon ahaa dhashay, marka laqamka boqornimo yani kuma habboona. Laakiin markii dambe eedi waa la boqray. Horta ninka waa nin noocaas ku yimi isagu, laakiin wuxuu ku dooday oo laga qoray Camdisiyon. Camdisiyon wuxuu ku dooday, bal u fiirsa mar kale, anigu waxaan ahay wiil dhab ah oo biologicalka, si biological oo dhab ah u dhashay, laakiin aniga waxa ay dhalay boqorka Wadam Arad walaalkii oo la yidhaahdo Khadma Asgad. Hadda u fiirso, marka hore waxay boqor waxaanu niri Wadam Arad ayaa loo saariyey inuu dhalay. Qoladii kaniisadaha waxay yidhaahdeen islaan addoona oo ka dhalay isagii. Marka Cabdisiyoon gudhiisii laisku haystayna wuxuu yidhi aniga waxaabay dhalayba ninkaan aad sheegaysaan walaalkii. Halkaa marka waxaad arkaysaa khuraafaad aada u badan inuu meeshaasi ka dhashay. Khuraafaadkiisii iyo isku haysashadiisii marka waxa uu sameeyey duulaano aada u badan Camdisiyoon oo uu ku lalabay Geeska Afrika oo dhan, oo dhibaatooyin badan uu dadkeena gaarsiiyey, laga soo bilaabo xadka loo yaqaano Walaga, meeshana maanta ay Wallo ku taallo oo aanu deganayn, qabailadii Warqur iyo Warjeex iyo Gabal oo xadka la lahaa Axmaarada, ilaa iyo Mooyaale wuxuu kusoo ekeeyey dagaal intay dhulka intaa leeg u dhexaysa. Dagaaladaasi marka waxaa lagu ilaaway sheegashadiisii iyo inuusan ahayn qof dhab ah oo ka soo jeedo reer boqor. Marka intaa waa isaga ninkaasi inaan qofku yahay aan bidhaamiyo. Laakiin raxaadani haddana mar kale waxaa la leeyahay waxaa laga soo helay kaniisadihii waaweynaa ee yaalay, dhambaaladii yaallay kaniisadihii waaweynaa ee markaasi dowladda Faransiiska ay maamulaysay. Waxaa laga soo helay arrinta hadda aan ka hadlayno. Mar kale haddana waxaa la yidhi xanta taallay kaniisadaha ayaa waxay tusiyeen ninkan inuusan ahayn inuu dhalay ninka la yihahdo Wadam Arab ee uu si kale ku dhashay. Weli marka arrimahaasi ayaan daba soconnaa. Markii dambe boqorkii ninkii markii la boqray Camdisiyon weeye, waxaa si ay arrintiisa meesha uga baxdo raggii baadariyaashii ahaa ina wuu laayay, ilaa taladii iyo arrinkii iyo fadeexadii raggaasaa gacanta ku haya, dhambaaladiina iyagaa qoray. Inna wuu laayay, inna way firxadeen, inna waxaa lagu xiray deegaanada loo kala yaqaano meesha la yiraahdo Dambiya iyo Bagmadeer. Dambiya iyo Bagmadeer waxay leeyihiin taariikhi fara badan oo aynu mar kale ka sheekeyn doono iyagana. Intaa markaan ka imaado, waxaa jira oo kale boqorkan aabihii lagu tilmaamayay ee Wadam Arad waxa ay walaala yihiin nin kale oo layihahdo Yagbasiyon oo asna aan ka sheekeyn doono. Yagbasiyon iyo Wadam Aradna waxaa dhalay ninkii ugu horreeyey ee yagleela khulaafaadka sheegashada in laga soo jeeda Nebi Suleyman calayhi salaam oo magaciisa la odhan jiray Yakuna Amlaak. Yakuna Amlaakna waa ninkii inqilaabay boqoradii iyo saldanadii waaweynaa ee dadkii Kooshiyiinta, ninkii inqilaabay weeyaan oo bilaabay dagaalkii ugu horreeyey ee Xaamiyiinta iyo Saamiyiinta dhexmara. Marka iyaguna mar kale ayaanu ka sheekayn doonaa. Haddaba waxaan rabaa marka inaan kusoo dhawaado damacaasi. Xilligaasi ayuu marka soo bilowday. Saylac Waxa ay waqti aada u fog xurmadeeda ay sare u kacday burburkii Andalus iyo Aksum. Aksum iyo Andalus markii ay burbureen, weliba Aksum burburkeedii waxaa sahlay oo aada u burburiyey gabar Soomaaliyeed oo aad maqasheen oo layihahdo Arawelo, oo 36 sano Geeska Afrika ka talinaysay, oo markaasi iyadana haysatay diintii Towreed ee Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waayo, Towreed iyo Injiil dagaal baa ka dhexeeyey. Dadka Xabashidana diintii Nabi Ciise calayhi salaam bay haysteen. Marka burburkii Aksum ka dhacay oo ay ka kaceen qowlaysato oo ay abuurmeen saldanado badan, ayaa waxaa ka guuray ganacsatadii Geeska Afrika badda cas isticmaalayay labada magaalo. Dabadeedna waxa ay dib u soo mareen marinka dheer ee dhulkan maanta loo yaqaano Danaakilo. Dabadeedna Saylac halkaasa laga soo galay. Marka Saylac iyadoo marka horeba laga hinaansanaa ayaa haddana waxay noqotay mase weyn oo caalamka soo jiidata oo dunida Islaamkuna kusoo xirmaan oo quudiso yacni malaayiin bariga iyo bartamaha Afrika deganaa. Dabadeedna damaca oo halkaas horta kasoo bilowday oo ninka Camdisiyon oo hadda taariikhdiisa aan kasoo warramaynay ayaa soo bilaabay. Marka taariikh badan baan halkaan ku haynaa, taariikhahan dib baan u dhigan doonaa. Taasaa marka waxay keenaysaa hal su-aashaadii ahayd, xoog haddii lagu dayo ama uu xoog loo isticmaalo sideed u aragtaa? Xooggu horta waa labo. Xooggu mid waa mid la adeegsan karayo dad Soomaaliyeed, heshiisyada caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ah Etoobiya damacsanta. Marka aniga waxaan qabaa, anoo soo koobaya, arrintaasi waa suurtagal, waxayna suurtagalnimadeeda u dhowdahay maalinta la helo Soomaaliya soo xambaarta arrintaas.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay iyo gaar ahaan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya waad ka gaabiseen ma la odhan karaa, maadaamaysan jirin aqoon-yahan kala duwan oo ama arrintan si toosa iyo si dadbanba uga jawaabay haddii uusan jirin?
Su-aashaada waxa weeye, haddaan mar kale aan dib ugu noqdo, waa su-aal jawaabteeda u baahan si waafiya in looga jawaabo. Waxaan u kala saari doonaa dhinaca dowladda iyo dhinaca aqoon-yahanka. Dowladdu ama dowladda Soomaaliyeed runtii waxaa saaran waajibaad dastuuri ah oo ku suntan ilaalinta dalka iyo dadka. Waayo, qaranku sidiisaba waxa uu ka kooban yahay saddex rukun: waa dal iyo dad iyo dowlad. Marka dalka yani hadduusan lahayn dad, way adagtahay siduu ku badbaado. Dadkuna haddaysan lahayn dowlad, iyaduna waa sidoo kale. Marka dowladda iyo dadka iyo dalku intaba way isu halbowlo furan yihiin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay in ay dhowrto qarannimada waddankan uu leeyahay. Sida ay u dhowraysana waa mid dastuurka uu qeexayo. Shacabka Soomaaliyeedna oo dowladdaasi hoos jooga ama dowladda qaranka Soomaaliyeed ka mid tirsanna, iyagana dee mar walba waxay u taagnaayeen difaaca dalkooga muddo iminka lagu helaadiyay ilaa iyo yani 10 qarni ka badan. Marka anigu waxaan qabaa, waxna waa wax dowladuhu ay ka wada hadlaan oo loo maro wadiiqooyin loo maro leh oo shuruuc leh oo yani dowladuhu ay isku fahmaan oo xarga dowladuhu ay xirxiraan ama ay isku fahmaan baa jira. Waxna waa wax yani shacabka iyo dadka warbaahinta ku jira iyo dadka bulshada baraarujiya looga baahan yahay, sida suugaanleyda iyo inay dadka ku baraarujiyaan inay jiraan dhiilo ama dhibaatooyin. Marka waxaan qabaa dowladdu way ka warqabtaa arrintaasi. Haddana dee dowladda waxaa uga sii lexjeclo badan dadka deegaankaasi iska leh oo ay ka mid yihiin dadka reer Awdal. Dadka reer Awdalna way ka dharagsan yihiin oo urugo iyo dhibaatooyin badan oo dagaaladaasi kunka sano, 10-ka qarni jiray kasoo gaaray baa jira. Iyagaana uga lexjeclo badan cid waliba, waayo meesha la adeegsan doono marinka dhibta dheefta dadkale waa dadka dhulkaa degan. Taasina taasaan ka leeyahay. Qodobka aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa labo. Waa mid aqoontiisu ay ku kooban tahay in uu isaga isku cajabiyo oo uun isaguna ku ekaato oo uu kaga faano ama kaga baano caalamka inuu meelaha ama jaamacadaha wax ka dhigo ama uu ka sheekeeyo yani teknolojiyada iyo siyaasadaha caalamiga oo dadjooga kale inuu ka sheekeeyo ayuu qaarkood ay isku maaweeliyaan. Qaarna waa qaar wadaniyiin ah oo runtii aanu anigoon isfaaninayn oo in badanoo aniga ila mid oo iga aqoon iyo karti badan ay jiraan dhowr mar walba ka hadla Dhibaatooyinka gacantaguleynta iyo waxyaabaha inta badan lagu hayo dalka iyo dadka. Marka intaasi waa ay sidii fiinta ayay u qaylayaan, laakiin qaylada aqoon-yahanka waxaa muhiim ah in ay qaadaan shacabka iyo dowladda lala hadlayo. Dowladaha aan la hadlayna waxaa ku jira dowlad deegaankeena ku jira oo Jigjiga saldhigeedu yahay, Madaxweyne Mustafa Cagjar uu kow ka yahay. Fariimo badan iyo dhambaallo badan aan u gudbinaa jira. Dhambaaladaasi waxaa ka mid ah: damacu ma iman karo hadday dadkaasi yihiin dad isku duuban oo heshiis ah oo dowladnimadooda wada ilaashanaya. Marka dhawaaqaasi mar walbaanu dirnaa, barnaamijyaanu ka samaynay, si toosaynu ugu gudbinay, dhambaalaynu u dirnay. Marka waxaan oran karayaa runteena soo koobayo, arrintani waxay mar walba dadka dib u xasuusinaysaa dagaaladii ina soo maray ee qaraaraa ee sababay yani tacadiga iyo dib u dhaca maanta dalkeena ay ku sugan yihiin. Haddaad maanta eegto gobolka City oo ugu shisheeya ilaa iyo gobolka Liibaan oo dhinacaas kala ah, inta ka dhex leh dadkeena halkaa ku nool oo malaayiinta ah oo ilaa 15 milyan lagu qiyaaso dad ku nool, inay la daalaadhacayaan cadaalad darro, sinaan xumo, horusocod la'aan, waxqabad liidasho, weliba in badanna markii ay u caalwaayeen noloshooda iyo inay waayaan dowlad haqabtirta baahidooda, inay muska jabsadeen oo ay kilalo kale ku biireen. Marka runtii anigu waxaan qabaa dowlad deegaanku haddii ay u soo jeestaan in arrimahani wax laga qabto, dee damacu ma dhaafteen, damacu lagama laliyeen isha meel kale, waayo iyagaa ka sokeeya. Gidaarba gidaar ayuu xoqayaa. Dadka Soomaaliyeed waa lakabyo isku xiran. Marka lakabyadaasi hadday iskaashadaan oo isdifaacsadaan oo ay midnimadooda ilaashadaan, waxaa fudud in damacan dowladda Etoobiya runtii laga hortegi karo, oo ay jiraan maanta dad badan oo madaxa oo qayb ka ah dowladda Etoobiya oo u gardhigan kara yani dowladda Etoobiya, oo ay iman lahayd wixii ay dowladda Etoobiya doonayso horta marka hore inay kala hadasho bal siday suurtagal u tahay. Waayo aniga markaan halkaa deganahay, dadka maanta Jigjiga iyo Faafan gobolka yaalla iyo gobolka Awal dadka yaalla waa isku dad. Baarlamaanka Etoobiya ku wada jiraan, dowlad deegaanka ay ka wada tirsan yihiin, ciidamada qaranka Etoobiya ay ku jiraan. Marka waa isla dadkoogii. Marka aniga waxaan qabaa haddii iskaashiga noocaasa iyo fahamka noocaasa uu jiro, waxaynu xakamayn karnaa damacaasi runtii dadku in badan ay ka walacsan yihiin.
Su-aasha u dambeysa aan barnaamijka kusoo gabagabaynayno, halkan fariin noocee ayaad ka diri lahayd?
Runtii fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa labo kooxood ama labo qolo. Midi waxa weeyaan weliba aad muhiim igu ah, waa dowladeennan Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka, midba siduu u yaqaano, maanta uu hormuud ka yahay mudan Mustafe maaragta, iyo dadka ku xeeran la taliyaasha u ah, ama kala taliyo arrimaha siyaasadda ama kala taliyo arrimaha amniga iyo nolosha iyo siyaasadda iyo sooyaalka dhulkan uu leeyahay, dadka kala taliyo. Intaasoo isku daaban ayaa fariin u dirayaa. Fariintaasi waxa weeye, dhulkan sidaan hore u sheegay 10 qarni iyo in ka badan ayaa la difaacayay, waa dhaxal awow. Difaaca dhulkan looma difaacayn in wixii doona laga yeelo oo duriyadaha ama dadkii awoowayaasheen waxay intaasi daranyada iyo xaraadka iyo rafaadka iyo gaajada ugu dhimanayeen bal in dhashooda ay manfacsadaan khayraadka iyo bilicda dhulkan uu leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan waxay u baahan yihiin golayaal. Waa markii malaha boqolaad in ku celinayo ereyga golayaal. Waxaa loo baahan yahay mustambeed u noqda ummadan 15-ka milyan ee dowlad deegaanka degan, mustambeedkaas oo ah kuwa ka xaajooda hadba waxa cusub ee lasoo gudboonaada bulshadaasi dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dagaaladani mar walba curanaya ee ka curanaya sohdimaha inoo dhexeeya innaga iyo qowmiyadaha kale aynu jaarkana. Golayaashaasi waxaa kale oo looga baahanyay in ay yagleelaan guddi ilaaliya sooyaalka iyo dhaqanka iyo taariikhda dalkan ay leeyihiin iyo waxa lasoo maray. Waxaynu aragnay iyadoo laga sheekaynayo in Kaaraamardha laga dhisi doono ama laga isku dayeyba in laga yagleelo taallooyin loo dhisayo nimankii dagaalada aynu isku haynay ee berigaasi ee Itoobiyadii hore iyo weliba Kiibaanki.
Kuwaasi oonu ognahay dhibaatada ay badeen shacabkeenna oo tan iyo maanta la ildaran. Waxaynu ognahay in Etoobiya hadda laysku hayo Mililiq xilligiisii dhulkii uu xoogga ku qabsaday iyo dagaaladii iyo duulaankii uu ku qaaday qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo koonfurta Etoobiya, Dhabuub Xisboot iyo waqooyigaba, in la leeyahay qalad bay ahayd, qaarna ay leeyihiin maye, way saxsaneed. Marka qowmiyadaha Etoobiya taariikhahooga iskuma raacsano in ay qolana saxsan tahay, qolana ay khaldan tahay. Laakiin qowmiyadaha Etoobiya mid walba waxay leedahay taariikh u gooni ah oo si gooni ah u qoran oo si gooni ah u xurmaysan. Marka haddaanan marka la xurmayn taariikhda Soomaalida ee dhulkaasi ay 10-ka qarni, waxaa imanaya in aynu noqono dad shalay dhashay oo wixii doona laga yeelo. Marka fariintaasi labada gole ayaan farayaa oo dowladda hoos imanaya. Midna waa musdambeed ilaaliya arrimaha kabaarandega xaaladaha taagan ama dagaalada, midna waa mid ilaaliya sooyaalkaasi aan ka sheekaynayo iyo dhacdooyinkaasi maalinlaha ahaa in ay noqdaan kuwo xafidan. Qolada kale aan la hadlayo waxa weeye dadka aqoon-yahanka ee deegaanka asaga ku dhiisa kasoo jeeda iyo guud ahaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Deegaankaasi dad badan oo waxaa kasoo jeeda cabqariina oo aad oola socdo dhacdooyinka iyo sooyaalkaba. Qaarkood, saan hore u sheegay, qayb bay ka yihiin qayladhaanta iyo waxyaabaha dhacaya inay dadka ugaga digaan. Qaarna waxa weeyaan dee waa dibi foofay, weyne kama dambayso. Marka dadkaasi waxaan leeyahay inay la xoojiyaan qayladhaantooda, qoraalada, hadalka, dadku inay isu yimaadaan, isbaraarujiyaan. Weliba aqoon-yahanka dowlad deegaanka u dhashay waxaa kaloo looga baahan yahay inuu furo madal wada hadal oo loo furo qowmiyadaha kale, waayo qowmiyadahani aynu is ood xigno wax badan baa inaga dhexeeya. Marka waxa wanaagsan ee inaga dhexeeya in aynu qurxino, wixii aynan ku kala aragti duwananahayna aynu iska moosno ayaa habboon, waayo wixii wanaagsan oo labada dhinacba ay ku kala manfacsan karaan in aanu qurxino oo sare u qaadno way habboon tahay. Oo laakiin waxyaabaha aynu ku kala duwannahay ee sheegashada dhulka, kala sheegashada taariikhda, wixii soo dhacay, taasi inaynu mar isaga moosno ayaa habboon, waayo ninka kula dariska ama jaalkaaga ah mar waliba faa'iide iyo khasaaraba waa uu leeyahay. Hadba marka dadka markaa jira sida ay uga faa'iidaystaan garashada caqligooda ayayna ku xiran tahay sida ama dhibtooda looga nabadgalo ama dheeftooda looga dheefsado. Marka intaasi ayaanu odhan lahaa.